Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo furay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Israa'iil oo dagaal xuduudeedka uga digtay Xisbullah iyo Lubnaan. Sidoo kale mucaaridka Somaliland sidee u arkaan wadahadallada ka furmay dalka Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa furay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay madaxweynaha Jabuuti uu si rasmiya u furay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Furitaanka kadib ayaa lagu xusay in wadahadallo toos ah ay galeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta oo Khamiis ah waxaan ka hadlay furitaanka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dib u bilaabmay, kaasoo ahaa dhegeysi waraysi toos ah oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxtooyada dalka Jabuuti faahfaahin intaasi ka badan ma ayna bixin, islamarkaana qodobadii lagu soo qaaday wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya laguma sheegin. Waxaa kaloo xusid mudan in dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya kulankaasi aanay wax wara ka soo saarin, waxaana kulankaasi ku wehelinayay madaxweynaha Somaliland wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiga ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga wadahadallada dowladda Soomaaliya u qaabilsan Somaliland. Dhinaca kale, war uu ku baahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Somaliland ay ka wada hadli doonaan sidii xal looga gaadho khilaafka labada dhinac iyo sidii dib u heshiisiin loo samayn lahaa. Ka la eego qodobka labaad ee uu kaga hadlay Daawud Aweys ee dib u heshiisiinta ayaa ah mid si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Somaliland tan iyo markii 1991kii ay ku dhawaaqday inay gaar uga baxday Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa soo bandhigay kiis xatooyo ah. Ciidanka booliiska ayaa soo qabtay, sida ay sheegeen, nin suuq dhan jabsaday, qaatayna hanti aad u fara badan. Saldhigga degmada 26-ka Juun ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabtay eedeysanahani.
Damac xun baa galay oo aan caadi ahayn oo aan qof macquulihii aanu ku kici karin. Wuxuu sameeyey meheradii kale ayuu tiisa uga dhacay. Lacagta nimkan horta la cadadkan waxa weeye kaashku waa 7,650,000 oo Somaliland ah. Birtu waa 5,650 bir. Doolarku waa 14,193 dollar. Waa
Kaasoo magaciisu yahay Iid Maaweel Ciise ina Aamine Yuusuf, 35 jira.
meel for example ahoo lagu qiyaas karo oo isleeyahay ha loo qaato intuu ka soo dhacay ayuu sii samaystay, balse aanu ku xisaabtan tolo meeshan qof ma ka bixi karaa mise kama bixi karaa.
Oo ah madaxa baadhista saldhigga booliska 26-ka Juun, garabkaygana uu fadhiyo taliyihii saldhigga Maxamed Faarax Muuse, Gaashaale Maxamed Faarax Muuse. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa tuugo culus oo ka dhacday degmada 26-ka Juun, taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2023, abbaara 5:40. Tuugadaasoo ka dhacday suuqa weyn ee xisbiga, taasoo ah tuugo culus. Tuugadaas oo aanu ka howlgalnay kuna guuleysatay, aanu ku guuleysanay si aan usoo qaban lahayn eedeysanihii tuugadaa geystay, kaasoo ah nin isaga laftigiisu ganacsada ahaa oo suuqa ku haysta bakhaar damacno galay, isla markaa meherad kasii jeeda. Intuu saliiga meheradiisa dalooliyey, saliiga dhex raacay, xagga sare uga soo dhacay meherada kasii jeeda oo cidlo ahayd uu ogaa, isla markaa uu jabsaday qasnadihii lacagta ee meherada bakhaarka.
Kalana baxay wixii lacag ku jirtay dollar iyo kaash. Haddana uu halkii ka soo noqday, meheradiisii ku soo dhacay, isagoo jiingada sare gooyey si loogu arko in meherada xagga sare looga soo dhacay. Haddana meheradiisii dib ugu soo noqday, qasnad kale oo ammaano u taalay meheradiisa laftigeedii uu jabiyey, kalana baxay lacag ku jirtay oo doolar ahayd. Isla markaa isagoo marin habaabin, si aan marin habaabin samaynaya, wuxuu gooyey jiingada xagga sare, dalooliyey si loogu arko in labada meheradoodba xagga sare looga soo dhacay. Siliigana la yskaga tallaabay, sidaana lagu xaday. Waxaan kusoo guulaystay inaanu qabanno eedaysanihii oo ninkaa ahaa, ninkaa ganacsadaha ahaa, kaasoo magaciisu yahay Iid Maaweel Ciise ina Aamine Yuusuf, 35 jira, kaasoo markii aanu arrintaa wax ka weydiinay markii hore dafiray, balse aakhirkii qiraal bixiyey.
Tuugad culus baa ka dhacday suuqa Gobonimo goor weliba fiidadoowa fiid goor saacadda uu sheegay 5:40 meelahaas, iyadoo xaqlihii bakhaarkaa kalena ama dukaankaa kale lahaa uu ka rawaxay, goor hore ka rawaxay, waa meel istaan ku dhow. Tuugo culus baa runtii ka dhacday oo aad u cajaa'iba. Waxaan isleeyahay tuugga waxaan sameeyey waa kii ugu caqliga xumaa abid baan isleeyahay. Sababtu waxa weeye meheradda ku xigta ayuu leeyahay ka sii jeeda. Damac xun baa galay oo aan caadi ahayn oo aan qof macquulihii aanu ku kici karin. Wuxuu sameeyey meheradii kale ayuu tiisa uga dhacay. Meel for example ahoo lagu qiyaas karo oo isleeyahay ha loo qaato intuu ka soo dhacay ayuu sii samaystay, balse aanu ku xisaabtan tolo meeshan qof ma ka bixi karaa mise kama bixi karaa. Runtii qof kama bixi karayn, caqliga markaa saa u eegto kama bixi karayn. Wuxuu dhacay meheradii kasii jeeday, wuxuu ka soo qaatay wixii yaalay, lacag, alaab kale kama qaaday, wixii caag yaalay. Qasnadaha halkaa yaalla ee culculus ayuu jabiyey, wixii yaallay kale meelaha yaalyaalana wuu soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa ammaanooyinkan xidhxidhan ee islaamuhu u dhiibanayaan guntimaha. Islaam baa maalinba wixii ay soo xadhiisato ku gunuda, mid walba guntin kasta lacag baa ku jirta. Wuu soo qaatay. Lacagahana hor yaalla qaar ka mida ayuu ka soo qaatay. Markuu ka soo muraadsaday uu soo dhammaystay meheradii kale oo lacag imika halkan aan ku jirno ku maqan isagoo dollarana ay ku jirto, sida dhibanayaashu sheegeen. Wuxuu u soo dhacay haddana meheradiisi. Markuu gudihii meheradiisa yimi, wuxuu ka qaatay lacagaha dollarka ah iyo birta ah oo cadadkoodana aan idiin sheegi doono haddii ay beedmo. Waa saddexa xirmee dollarka iyo taa ayuu ka qaatay. Waa meheradiisa laftiisa. Wuxuu jabiyey qasnada yaalay oo ammaanooyin ku jireenoo dad lahaa. Wuxuu qaatay kaash xataa isagu uu leeyahay oo raadgadasho ah hoos uu dadka asqa ugu qaybiyo oo dadku u yidhaahdaan loola ooyo, dadka ula ooyo yidhaahdo waa layna dhacay, meheradaydina waxba lagagama tegin, tii kalena wataasoo waa loo dhacay.
Wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa ka digay in Israa'iil ay ku dhaqaaqi doonto sidii ay Xisbullah uga saari lahayd xadka ay la wadaagta Lubnaan haddii ay sii socdaan weerarada kooxda maleeshiyaadka ah. Benny Gantz ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay soo faragelin doonaan haddii ay xagjiriintu joojin waayaan rasaasta ay ku soo ridayaan waqooyiga Israa'iil. Wakhtigii xal diblomaasiyadeed wax lagu xallin lahaa ayaa sii dhammaanaya, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, madaxda ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadu ay aada ugu diyaargaroobeen dagaallo kale oo ka dhaca waqooyiga. Hawsheenna ugu horreysa waa inaan soo celinno amniga iyo dareenka amniga dadka deggan waqooyiga. Tanina waxay qaadan doontaa waqti, ayuu yidhi taliyaha guud Jenaraal Herzi Halevi kadib markii uu sameeyey qiimeyn xaaladeed. Rasaasta la isku weydaarsanayo xuduudaha ayaa sii kordhaya tan iyo markii Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar.
Dhinaca kale, Israa'il ayaa waxa ay dishay 8,800 oo carruur ah oo ay weelinayaan 6,300 oo haweena tan iyo markii duulaanka militari ay ku qaadeen magaalada Qasa 7dii Oktoobar ee sanadkan 2023. Xafiiska warbaahinta Qasa ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wado duqaymaha aan loo meeldayin ee dhanka cirka iyo duqaymaha dhulka ay xoogga ku haysato ee Falastiiniyiinta. Tirada Falastiiniyiinta ee la dilay ee la keenay cisbitaalada ku yaala Qasa tan iyo bilowgii dagaalka ayaa gaadhay 21,110, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah qoraalka xafiiska warfaafinta. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaan oo dhan waxay ku dhaceen 82 maalmood oo uu socday dagaalka guud ee xasuuqa ah. Ciidamada Israa'iil waxa ay geysteen 1779 xasuuq ah, taasoo keentay in 28,110 shahiid ah iyo shakhsiyaadka la laayahayba. Dhanka kale, ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaaca ka qaaday in dadka degan Qasa ay ku jiraan xaalad halis ba'an kadib in ka badan 11 toddobaad oo dagaalka Israa'iil ah. Tani ayaa ka dambeysay weerarkii Xamaas ku qaatay Israa'iil Oktoobar 7deedii. Duulaankaasi waxaa lagu magacdaray duufaanta Qasa, inkastoo tiro ka badan ay jiri karto. Waxaa la dilay in ka badan 1000 Israa'iiliyiin ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.